Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cali Siciid Cali. Waxaan ahay madaxa qaybta siyaasadda ee hay-adda Eastern Africa Standby Force oo aan fadhigeeda yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kale xarun ku leh magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Hay-addan waxay qayb ka tahay ururweynaha Africa ama African Union. Waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Waxaan kulan la qaadanay gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo tiro badan. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ugu weynaa qaabkii aan u kormeeri lahayn electionka ama madaxweynaha doorashadiisa oo ku asteysan maalinta Axadda soo socota oo taariikhduna tahay 15-ka May. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka runtii aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuxuuna naga aqbalay in aan doorashada goobjoog ka ahaano. Sidoo kale waxaan isku afgaranay gudoomiyaha in doorashada markii ay dhammaato Meele kuude mise bilaawe? Ha bilaawe mise wuu kude? Okay. Gudoomiyaha wuu naga ogolaaday inaan doorashada kormeerkeeda ka ahaano. Halkan waxaa taagan Jules oo u dhashay dalka Seychelles oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda. Sidoo kale halkan midig waxaa iga taagan Kamaaludiin oo sidoo asagana Comoros oo ambassadorka Comoros u fadhiya dalka South Africa, wuxuuna qayb ka yahay dadka kormeeraya doorashada. Doorashada kormeerkeeda Soomaaliya muhiimad weyn ayay u leedahay. Annaga waxaan sidoo kale ka shaqeynaa doorashooyinka inaan kormeerno. Doorashadan waa doorashadii toddobaad aan kormeerno. Waxaan soo kormeernay doorashada ka dhacday Ethiopia, Djibouti, Uganda, Comoros, Seychelles, Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan noo qorshaysan inaan goobjoog ka ahaano doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta 9-ka bisha Agoosto dalka Kenya oo aan markaas meesha aan degannahay ah. Fursad weyn inoo tahay inaan doorashadan qayb ka ahaano. Waa international observerskii ugu horreeyey oo Soomaaliya u imaada inay doorashada qayb ka ahaadaan. Waxaan la socnaa inay waddanka joogaan dad ka socdo safaaradaha ama UN missionska ama African Union, laakiin anaga ujeedkeena ugu weyn waxay tahay aan waddankaan u imaanay inaan doorashada ka qayb qaadano, processka aan legitimacygiisa aan markhaati ama goobjoog ka ahaano, sidoo kalena aan qayb ka ahaano haddii ay jiraan waxyaabo capacity buildings ah oo loo sameyn karo baarlamaanka. Baarlamaanka waa baarlamaan aad u sharaf badan oo tiim ka mid ah baarlamaanadii uu Soomaaliya soo maray, baarlamaanadii ugu wanaagsanaa. Guddoonka uu cusub yahay. Runtii guddoonka waxaa nooga muuqatay hididiilo aad u badan inuu uu raali ka yahay in doorashada ay si transparent u dhacdo. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan Soomaaliya u rajaynaynaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Tookada dambe aan soo laabanayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho one man one vote ah oo aan kormeyno, oo constituencies leh, oo meelo badan oo la isku dooranayo leh, oo polling stations leh, oo counting stageska la marayo caadiga ahaa, doorashadii aan naqaaniyo caadiga ahayd, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.